Raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka STV Soomaaliya oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa halkan idinka akhrin doona anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu bakaraale noqdo waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho oo maanta lagu dhaariyey xubnihii wasiirada ahaa ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay cabasho kasoo yeertay beeraleyda Soomaaliyeed ee khudaarta u iibgeeya magaalada Muqdisho. Muxuu ka dhigan yahay weerarkii wadanka Israa'iil ee khalkhalka badan ee lagu geliyey ee wadanka Iiraan ay ku qaaday dalka Israa'iil? Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo mar kale ugu digay shacabka degan xerada debdemiska ee magaalada Muqdisho in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu guuraan dhulkaasi ay leedahay dowladda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddan waxa aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii Iiraan ee ku qaaday wadanka Israa'iil. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay warkeena intuu hawada ka baxayo ayaad ku daawan doontaane ee u diyaar garooba goordhow qodobadaasi faahfaahsan. Waagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa maalinimo Axad ah, 14-ka bisha afaraad ee April sanada 2024-ka. Intaad soo daawateen waa qodobada warkeena ugu door karoonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi oo fidsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu dhaariyey xubnihii wasiirada ahaa ee uu dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warkaasi waxaa inoo heeya wariyaheena Axmed Maxamed Nuux, Axmed Wacane.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay maanta ku yeesheen guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo ajandihiisu ahaa dhaarinta wasiirada uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana dhaariyey garsoore Saalax Sheekh Ibraahim kana tirsan Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo la dardaarmay wasiirada cusub ayaa xusay in xilkooda u gutaan si mas-uuliyada ku jirto uguna adeegaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa garsooraha matalahay maxkamadda sare, garsoore Saalax Sheekh Saalax. Waan aqoon u leeyahay garsoorayaasha Soomaaliya maanta maaragtay taagan dadka ugu waayo aragsan ama runtii howl badan soo qabtay inuu nagala soo galo wasiirada noo dhaariyo, aadan maaragtay aan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasheen aniga oo mathalayno dhammaan golihii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed mathalayno. Yaan waxaan gudanaynaa waajibaadkeena dastuuriga ah. Markuu baarlamaanka fasaxa ku jiro, guddiga joogtada ayaa howl maalmeedada ayagoo mathalayo waajibaadkii dastuurka siinayay dhammaan golaha shacabka waxaa sii wadayaa guddiga joogtada ah. Marka anigu hadda waxaan mathalaynaa baarlamaankii Soomaaliyeed qeybtiisa golaha shacabka oo fadhida ayaan nahay. Garsoorkiina waa nala jooga, hay-addii garsoorka waxaa noo mathalayaa Sheekh Saalax. Wasiiradan oo maaragtay maanta ayagana loo dhaariyey xukuumadda maaragtay inay ka mid noqdaan oo loo soo magacaabay, ayagana maaragtay xukuumadda dhinaceeda nooga socdaan. Wixii anagu ku lahaynay baan maaragtay u dhammaystiraynay, yacni magacaabistooda iyo wasiiramadooda dhammaystirkeeda tii aan buuxinaynay. Waxaan rajaynaynaa maadaama runtii la dhihi karo wasiire waaye arag ah, yacni dad basal ah, horey xilal kala duwan usoo qabtay, ama wasiire ama maaragtay qaarkood madaxweyne dowlad goboleed ku-xigeen soo noqdeen, yacni la dhihi karo yacni dad loo qaateen ah. Ra-iisul wasaaraha runtii waa ugu mahadcelinaynaa magacaabista soo magacaabay wasiiradan maantana hor fadhiya. Waxaan is leenahay in xukuumadda wax badan kusoo biirin doonaan, yacni yaan rajo badan ka leenahay. Siduu sheegahay hadday garsooraha, dalkeena wuxuu u baahan yahay xaqiiqdii yacni mas-uuliin wax dalka yacni ka socdo iyo xaaladda aan marayno aqoonteeda iyo dareenkeeda leh, yacni loo qaateena inay u maaragtay intooda badan inay noqdaan wasiirada. Runta taasaan rajaynaynay. Waxaan isleeyahay wasiiradan soo magacaabistoodii ra-iisul wasaaraha waxaan aaminsanahay in maaragtay Ilaahay waafajiyey. Taas kalsooni badan aan ku qabnaa. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa maaragtay dalkoodii dadkoodii si daacada ugu shaqeeyey inay noqdaan baan ka rajaynaynaa. Aad iyo aadaan yaan maaragtay aad iyo aad idinku mahadcelinayaa yacni wixii lasoo maray. Haddana waxaan leenahay waa idinkugu hambalyaynaynaa Xilka la idin magacaabay Allah idin fududeeyo. Qof xil Soomaaliyeed maanta loo magacaabay keliya hambali ma aha, waa loo ducaynaa in Ilaahay u fududeeyo. Waa idinku ducaynaynaa in Ilaahay idin fududeeyo.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Maareeye, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay cabasho kasoo yeertay beeraleyda Soomaaliyeed ee qudaarta u iibgeeya magaalada Muqdisho. Inta badan beeraleyda Soomaaliyeed ee qudaarta inta badan u iibgeeya magaalada Muqdisho ayaa ka cawda jeegboontiyada ama laamaha amniga ee lagu baaro gawaarida in inta badan ay khudradda ama waxyaabihii ay beeraha ay ka tacbeen ama ay u iibgeeyaan magaalada Muqdisho ay ku halaabaan inta badan ama saameyn waxyaalo ugu geysto gawaarida ay saaran yihiin muddada ay baaritaanada ay socdaan. Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaya cabashadaasi kasoo yeertay beeraleyda Soomaaliyeed ayaa ciidamada Soomaaliya ee ammaanka ama baraha control ee amniga lagu sugo ka codsaday inay u fududeeyaan gawaarida sida qudrarta laga keeno gobolada dalka. Wasiirka beeraha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhegaystay cabasho beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa khudaartu ay ka cabanayaan dhibaatooyin ka haysta baraha koontaroolada ee lagu sugayo ciidamada qalabka sida ku sugayaan amniga shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan qirayaa in dadka tirada yar ee ku hadhay tabcashada beeraha inay dhibaatooyin badan qabaan, dhibaatooyinkaasoo intooda badan ay u geystaan khawaarijtu iyo dhibaatooyin ay ka dhaxleen dabcan burburkii dowladnimadii Soomaaliya oo infrastructurekii beeraha ama loogu adeegaya ama ay marayeen uu burbursan yahay. Beeraleyda Soomaaliyeed ee sharafta badan waxaan u sheegayaa in guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda beeraha ee aan anigu wasiirka ka ahay, inay u taagan tahay inay caawiso, inay wax la qabato, inay u samayso wax kasta oo dhiirigelin ku ah sidii wax soo saarkooda u fiicnaan lahaa, sidii noloshooda u fiicnaan lahayd, sidii faa'iidada ay ka helayaan ganacsiga beeraha, waxyaalaha beeraha ka soo go'a iyo beeraleyda sidaan uga shaqayn lahayn. Mas-uuliyaddaas baanu u taagannahay haddaanu nahay wasaaradda beeraha oo aanu mas-uuliyaddeedu tahay. Waxaan haddaan si gaara u xuso cabashada meelaha dhibaatada ay ka cawdeen beeraleyda hadlaysay ee ku saabsan kontaroolrada meelaha lagu amniga lagu sugo caasimadda. Waxaanu diyaar idiila nahay oo habeen iyo maalin ka fikeraynaa inaanu ida caawino sidii wax soo saarkiinu u hagaagi lahaa, sidii suuqgeyntiinu ay u hagaagi lahayd ayaanu ka shaqaynayna. Haddaan si gaara u xuso dhibaatada ay markaan ganacsatada hadlay ama beeraleyda hadlay ay ka cabanayeen ee kontaroolada, mid waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed, midna waxaan dhahayaa ciidamada qalabka sida ee baraha kontaroolada jooga. Beeraleyda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u adeegayaa idinka, shacabka Soomaaliyeed buu u adeegayaa, wuxuu sugayaa amniga shacabka Soomaaliyeed, wuxuu ka digtoon yahay oo ka badbaadinayaa shacabka Soomaaliyeed dhagaraha khawaarijta iyo inay mar labaad dhacdo wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo kale, inay dalka ka dhacaan oo dad Soomaaliyeed oon waxba galabsan oo idinka waalidkiin iyo hooyooyinkiin iyo aabiyayaashiin iyo walaalihiin ay ku jiraan la xasuuqo ayay ka waardeynayaan. Markaa waa inaa u dulqaadataan intii karaankiina u dulqaadataan. Taas intaas waxaan dhahayaa beeraleyda Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa baraha koontaroolada ee laga cawday jooga, waxaan leeyahay dadkaas beeraleyda Soomaaliyeed waa dadka ugu qiimaha badan shacabka Soomaaliyeed maanta nool. Waxay ugu qiimo badan yihiin waa qofka soo saaraya, ku dadaalaya inuu soo saaro wixii uu cuni lahaa oo aanu cid baryin, iyo waxa dadka magaalooyinka jooga ee shaqooyinka kale haya ay cuni lahaayeen kuwii doonaya inay soo saaraan way. Qiimahaasay leeyihiin. Adduunka oo dhanna way qiimeeyaan beeraleydooda ama dadka wax soo saarka dalkaas u qaabilsan, adduunka oo dhan wuu qiimeeya. Beeraleyda ha la qiimeeyo ganacsiga ay wadaan ee aan u dulqaadan karin muddo badan inuu taagnaado meel idinkoon amniga iyo shuruudihiisa iyo taxadirkiisa ku xadgudbaynin. Haddana waxaanu idinka codsanaynaa wasaarad beeraha ahaan, wasiirkii wasaaradda beeraha ahaan, waxaan idinka codsanayaa inaad waxa ay sidaan awgii oo aan wakti badan meel ooli karin.
Dhiirigelintii dadkeena wax soo saarayana ay waajibina ku tahay qof kastoo Soomaaliya inaad u dedejisaan adeega dowladda ee barta koontaroosha ka socota, inaad u dedejisaan khudaarta, gaar ahaan inaad xilli hore oo subax ah u yeeshaan xilliyo ay soo istaagto iyo meel gaaraho ay soo istaagto, kabacdina adeega iyo amniga sugistiisa aada u dedejisaan, ka hormarisaan gaadiid kasta oo kala taagan. Saraakiisha ciidamada amniga sugaya, gaar ahaan kuwa baraha koontaroolada mas-uulka ka ah, horena waa ula fadhiisanay, haddana waa la fadhiisan doonaa, waanu ka codsan doonaa ama ka wada hadli doonaa sida ugu suurtagalsan, ugu habboon ee loo caawin karo ganacsatada beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa khudaarta. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa mar kale ugu digay shacabka degan xerada debdemiska ee magaalada Muqdisho oo maalmo ama marar badan digniino ugu diray in dadka degan xeradaasi in ay isaga guuraan dhulkaasi oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhulkaas ama xeradaasi ay dadka degan ay digniintii ugu dambeysay ay u direen taliska ciidanka booliska, welibana ay u mudeeyeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysa wariyaheena Fardoose Maxamed.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa mar kale amray in laga guuro dhulka dab-demiska ee ku yaala xaafadaha Seybiyaano dhinaca degmada Wadajir, halkaasoo qoysas degan ay diideen inay ka guuraan. Qoraal ogeysiis ah oo ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa u qornaa sidan: Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu mar saddexaad ku wargelinayaa dadka degan xerada dab-demiska ee booliska inuu dhammaaday waqtigii loo qabtay, waa in ay guuraan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qof kasta oo degan xeradaas waxaan ku wargelinaynaa in ay tahay muqadas baneynta xerada dab-demiska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ugu dambeyn 20-ka Abriil si loo dhiso xarunta dab-demiska booliska oo bulshada baahi weyn u qabto, ayaa lagu yiri qoraalkan. Qoraalka booliska Soomaaliyeed ka soo baxay waa kii saddexaad, waxaana qoysaska degan xeradaas ay diideen inay ka guuraan dhulkaas oo ay ku noolaayeen in ka badan 30 sano. Firdawsi Maxamed, STV Soomaaliya, Muqdisho.
Warbaahinta caalamka ay hadal hayso weerarkii dowladda Iiraan ay ku qaaday Israel habeennimadii xalay ahaa ayaa waxaa soo kordhaya ama kasoo baxaya warar kala duwan weerarkaasi ay qalqal badan uu geliyey wadanka Israel. Haddaba shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan dhex qaadnay muuqaal baahiyaha telefishinka STV Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlay jawiga cusub iyo sidoo kale dagaalka cusub oo haatan ka dhex alowsan wadamada Israel iyo sidoo kale Iiraan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlaya arrintaas.
Anaa isku qarxinaya, wallahi bilahi ku dhahay, yuhuud lama cafid saaxib.
Iiraan way soo daaday. Muslimiinta dhan waxaan ka codsanaynaa inay Iiraan booskooda galaan, ayagana ay iska difaacaan Yuhuudda.
In ay ku waana qaataan qoladaas Yuhuudda. Haddii ayna ku waana qaadanna, dhimasho waa lagu wada xukumaya haddaan muslimiin nahay, laakiin in guushaas aysan noo soo laalaabatan rajayna haddii lahayd.
Yuhuud meeshuu ka imaada lama cafi, gaal yuhuud yuhuud le anfaad. Mar dhowna waxaan filinaynaa dagaalka saddexaad adduunka inuu dhaco.
Iyaga macnaha ilmo badan ay agoon ka dhigeen toogooda, macnaha iyagana in ilmahooda macnaha ama iyo dhammaantoodaba in la laaya macnaha jeclaa laheen.
Wallaahi dagaalka Yuhuudda Iiraan kolley waa dagaal hadda cusub. Dagaalkaas waa ku faraxsannahay in Yuhuuddaas kolley muddo badan shab laga dhahay, way ku soo daaheen ama qabaabo. Iiraan way soo daaday. Muslimiinta dhan waxaan ka codsanaynaa inay Iiraan booskooda galaan, ayagana ay iska difaacaan Yuhuudda laga qabtaa Falastiin. Waxaan ku dhahay ileen waxa waaye Yuhuudda waxa waaye Maraykanka dhibaatooyin badan ay ku hayaan waddamadan muslimiinta. Marka waa loo baahan yahay in arrintaas wax laga qabto, waana kuwa taageerana insha Allah haddaan Soomaali nahay.
Soomaaliya maxay qaban kartaa dagaalkaas?
Kolley aniga waa ducey karnaa kolley haddii gurmud oo infantry diyaarad noo imaatana waa aadayna kolley insha Allah. Waa afka horan ka alen, waa galleen Soomaaliya. Marka waxaan leenahay Allah jibiyo
Iiraan. Maxaa fariin u diray?
Iiraan? Marka waxaan leenahay kolley Yuhuudda waa ku wadaan, haddana kolley sidaasaa sii wadaan.
Wallaahi waxaa u arkaa haddaa fikirkeyga cabiro, ani ahaan waxaa jeclaa lahay iyaga macnaha ilmo badan ay agoon ka dhigeen toogooda, macnaha iyagana in ilmahooda macnaha ama iyo dhammaantoodaba in la laaya macnaha jeclaa laheen. Anaga haddaa Soomaali nahay wax ma u qaban karno, laakiin waa u duceeyeynaa bis.
Iiraan maxaa leedahay?
Wallaahi Iiraan waxaa leeyahay in dagaalka oo macnaha oo lagu wado oo la jibiyo toogooda, macnaha se iyaga macnaha ummadda muslimiinta ee Falastiin macnaha ee see yeeleen Naftirkaaga waa ka warqabtaa, dhammaanteen waa ka warqabnaa. Marka waxaa jeclaa lahayn toogooda in lagu guuleysto, laga guul gaaro, insha Allah.
Maraykan oo Yuhuudda danaaninayo ka waran?
Wallaahi Maraykan Yuhuudda hadduu u danaaninayo, kolleyto iyagoo isla jiraan si wada jir in loo jibiyaa jeclaa lahayn.
Wallahi saaxib, Iiraan iyo Yuhuudda dagaalkood aad iyo aad ugu faraxsanahay. Yuhuudda dhibka soo gaaro, waxaan dhibkan dhib ka weyn aan urajeynaya inuu soo gaaro, mafahant? Yuhuud meeshuu ka imaada lama cafi, gaal yuhuud yuhuud le, mafahant? Mar dhowna waxaan filinaynaa dagaalka saddexaad adduunka inuu dhaco. Markab toos inta ka baxaa la arkaa oo toos u aado meeshuu aado oo Yuhuudda ka qayb galayo Soomaaliya, mafahant? Mafahant? Waxaan dhihi lahay yuhuud meeshuu ka imaada lama cafi, yuhuud waaye, ala gubo gubo, waan gubo ka darnaa urajeynaa saaxo, mafahant? Aad iyo aad.
Soomaaliya marka haddii ay ka waran, maxay qaban kartaa halkaas?
Wallahi Soomaaliya wax weyn ay qaban kartaa. Kuwa aan haddii laga bilaabo adiga ku xigsato, mid saddexaad ku xigsato lama weynayo saaxo, ma fahanti? Yuhuudna yuhuud waa saaxo, yuhuud lama cafiyo, gaal yuhuud yuhuud waa saaxo. Waxaan dhihi lahay guwow soo gaaro, guwow ka daran laga gaarsiiyo, lama cafiyo. Dagaalka saddexaad adduunka markuu dhacan waa suweynaa saaxo. Gaal yuhuud lama cafiyo, yuhuud yuhuud waa saaxib. Salaama shacbiyana meel walbay ku nool yihiin.
Diyaarada inay ka qaado.
Ana maano kow anaa isku qarxinaya yuhuud dilalooni yuhuud, kow anaa isku qarxinaya, wallahi bilahi aa ku dhahay yuhuud lama cafiyo saaxib. Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay yuhuud iyo nasaara, ma fahanti? Aad iyo aad yuhuud lama cafiyo saaxib. Waa salaama shacbiyana meel walbay ku nool yihiin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Daawud Axmed Tahliil. Marka hore waa idin bogaadinayaa shaqo wanaagsan ayaad shacabka Soomaaliyeed u haysiin iyo hadba wax kasta oo dhaca in aad ka dabageysin ama update ka siisin. Xalay weerarka dhacay si guud waxaan dhihi karaa waa guul usoo hoyata ummadda muslimiinta oo ay mudnayd qoladaas in dagaalka weerarkaas lagu qaado. Waxaan kaloo isdhihi karaa waa jawaab waafiya oo laga bixiyey isbuucii lasoo dhaafay in ayada u malaynayaa duqeyn ay ka samaysay Israel waddanka Suuriya. Marka waa si guud muslimiinta waa u guul soo hoyatay. Si gaarana waxaa isdhihi karaa saansaan waa yeelan karaa dagaalkii saddexaad oo adduunka inuu noqon karo sida ay xaalku ku socda haddii isbeddel iyo faragelin aysan dhicinin oo sidaan la isugu fiirsado wadamada quwadda leh oo isdaandaansanaya. Waa la dhihi karaa si guud caqabado caadiya oo dagaal oo mid oo international ah iyo mid oo gudaha ah wuu jiraa. Mar kasta oo isbeddel uu adduunka ka dhacana annaga saameyn buu nagu yeelanayaa, mid amni ha ahaato, mid dhaqaale ha ahaato, si un buu saameyn nagu yeelanayaa. Marka laakiin percentage nooga soo aadaya ama inta uu saameynta nagu yeelanayo ayaa kala bedelanaan karta. Waa lagu yeelanayaa isleeyahay, laakiin si guudba waa nagu lahaa hadda dagaalkii oo Falastiin ka socdoo kale, at least muslim ahaan ayuu noo saameynaya, soo maaha? Marka isbeddel kasta oo adduunka ka dhaca saameyn wuu nagu yeelanayaa, inkastoo hadba qadarka uu nagu yeelanaya aana cabiri karin. Africa haddii uu dagaal ka dhaco kale waa dareemi kartaa, derisaan nahay, dano badan baa naga dhexeeya. Caalamka guud hadduu ka dhaco, laakiin waxaan kusoo koobayaa isbeddel kasta, ama dagaal ha ahaato ama horumar xagga nabadda loo qaaday ha ahaatee, wuu nagu yeelanayaa saas leeyahay. Niyoho waxay uga dhigan tahay, waxaan isleeyahay waa jawaab waafiya su-aal ma waa guul weyn oo u soo hoyatay oo iyo garab mar hore ay u baahnaay oo lagala soo daahay wey. Waxaan rajaynayaa in ay kuwaana qaataan qoladaas Yuhuudda. Haddii ayna kuwaana qaadanna dhimasho waa lagu wada xukumaya haddaan muslimiin nahay, laakiin in guushaas aysan noo soo laalaabatan rajaynaya haddii lahayd.
Waxay ahayn qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlayay weerarkii dowladda Iiraan ay ku qaaday wadanka Israel, ay ku sheegtay inay tahay mid aargudasho ah. Shir uu soo qaban qaabiyey xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta, soo galootiga iyo arrimaha xuquuqda caruurta, loogana hadlay in siyaasadda qaran laga yeesho yareynta tahriibka iyo sidii dib loogu soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan wadamada caalamka ee doonaya in ay dalka dib ugu soo laabtaan, ayaa waxaa kulankaasi kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan wasaaradda xukuumad, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay quseyso arrintaasi iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay shirka. Haddaba ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga, Marwe Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, oo warbaahinta la hadashay ayaa mas-uuliyiinta shirka kasoo qayb galay ugu warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay intii ay xafiiska ay joogeen iyo xogihii ay aruuriyeen.
Ay ku aadan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan wadamada caalamka qaarkood. Haddaba waa tan Marwa Maryan Yaasiin oo arrintaasi ka hadlaysa.
Waxaa maanta inoo qabsoomay shir wadatashi ay kasoo qayb galeen wasaaradaha ku shaqada leh arrimaha hijrada. Anigoo fulinayo shaqadii madaxweynaha ii igmaday oo ah arrimaha hijrada iyo soo galootiga, ayaa maanta waxaan warbixin siiyey wasaaradaha ay quseyso arrimaha hijrada. Warbixintaasoo ku saleysneyd shaqo xafiiska soo qabtay oo aan soo ururinay xog ku saabsan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku dhibaateysan ama tahriib ugu noqon ku maqan iyo kuwa rabaan inay dalka dib ugu soo noqdaan. Waxaan wasaaradaha iyo wasiirada sharafta leh usoo bandhigay xogtii ugu dambeysay, xogtaasoo ku saleysneyd shaqada xafiiska uu soo qabtay, wixii noo hagaagay iyo wixii challenge ahaa oo u baahan si guud ahaan inaan ka wada shaqeyno. Arrimaha hijrada waa arrimo u baahan wada tashi, u baahan xoog isweydaarsi iyo wada shaqeyn. Wada shaqeynta waa muhiim, waayo markaan yoolkeena yahay inaan wax u qabano muhaajiriinteena dalka dibaddiisa ku dhibaateysan, oo markasta waxaa la dhahaa tahriibka waa musiibo qaran, waxayna u baahan tahay in qorshe qaran loo yeelo oo hal meel aan wada istaagno, aana ka wada shaqeyno dowlad ahaan iyo maxaa la dhahaa mujtamaca Soomaali guud, dadka dalka jooga iyo dadka dibadda joogaba inay iswada kaashtaan ee arrintan oo aan ka wada shaqeyno oo aan u helno qorshe qaran sida looga hortegi lahaa tahriibka, sidii haddee system ama siyaasado dalka loogu dhisi lahaa, sida loo maareeyo hijrada iyo gaar ahaan sida looga shaqeyn lahaa daryeelka dadka dalka dib ugu soo noqonayo, iyadoo fiiro gaar ah la siinayo dadka waayeelka, caruurta iyo haweenka.
Waag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka guud ee telefishinka STV Soomaaliya oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Dalka Iiraan ayaa weerar dhanka cirka ah oo ka yimid dhulkeeda ku qaaday Israel, iyadoona taasi ay muujinayso inay sii xoogeysanayso colaadda u dhexeysa quwadaha gobolka ee sida weyn isaga soo horjeeda. Waxaana weerarkaasi soo dedejinaya in ciidamada Mareykanka ay qaadaan tallaabo ay ku taageerayaan Israel, oo inta badan Mareykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka lagu yaqaano difaacidda wadanka Israel. Iiraan ayaana sheegtay in weerarkan uu jawaab u yahay weerarkii ay Israel ku dishay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa militariga Iiraan oo dhacay horaantii bishan aynu ku jirnay Abril, oo ka dhacay wadanka Suuriya, magaalada Dimashaq, xili ay ku sugnaayeen qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaaladaasi Dimashaq. Dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe ayaana si kumeel gaara u xiray hawadooda kadib weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israel, waxaana la hakiyey duulimaadyo badan oo halka kuwa hawada ku jirayna ay loo leexiyey wadamo kale u dhow halka ay hakad ay ku noqdeen. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka telefishinka STV Soomaaliya oo halkan oo idinkala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Deeq Yuusuf. Warkan wuxuu idinkaga imaanayay xaruntiisa dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba intaan warkaan mid lamid ah aan habada dib ugu kulmi doonno, anagoo isku duwan waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.